Kugu dhahay dhag waad qaada, waad ku dhejisa walaal.
Haddana dhagaan ku siina, maxaa ku haya? Haddaba waxaan leeyahay intii ka badan ay yidhahdeen.
Naag ma tiid, naagnimo iska celis.
Maya, maya. Ani Maba rababa qof isaa.
Qof iska celis.
Hooya, hooya, sugi. Yaa. Hello, hooyo. Hooyo.
Hooy.
Hooyo, soo dhawow.
Seeta.
Fiican hooyo.
Fiican tahay.
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa la wacan yahay.
Fariiso hooyo.
Maasha Allah, waa la fiican.
Soo dhawow.
Seeta.
Maasha Allah, wallah. Halkaana ba isku soo dayay, waxaan la hooyayay. Hub albaabka laba jeer ka siinin.
Haa.
Sug balaan lahaa.
Soo maaha.
Iyo war hooyo. Aabiya ka waran xaafadii?
Dhammaan hooyo waa la fiican yahay. Seeta adiga.
Maasha Allah, wallah Sacdiin ku soo wacda.
Sacdi waa iska fiican tahay, alxamdu. Hay, maxaa haysaa?
Hooyo, wallah fiicanna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkaan iska joogna.
Markaan ku soo wacaa tiray wuu maqan yahay wiilkii.
Haa, baasti ka gaar.
Ayaan is dhahay bal ka gaadh oo ha timaadid.
Intuusan imaan ileen dee.
Oo dee ileen gabadha idii oo hadda bil iga maqan.
Haa.
Oo waxba dee ka daba ima waa yar ceeb, gabadha gurigeedana badan kalama imaado.
Hooyo, bal sugar baltaada waxba soo bax bixin juus iyo bal waxa.
Saa darteed. Maya, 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 shaah iyo juus iyo kama cabne. Alaabta jeclayd baa kuu soo qaaday maanta kowdhe.
Hooyadaya haya.
Barfuunadii aad jeclaydaan kuu soo qaadayoo wakaas barfuunkii aad rabtay baa kuu soo qaaday kowdhe.
Allah hooyo, mahadsantahay.
Alaabtaad rabtaa kuu soo qaaday, waxaan siri bal gabadhaadii ka daba tag gurigeeda ha dhaqatay, markasta aad dul taagnaanine.
Haa. Maasha Allah, maasha Allah.
See tahay hooyo? Ii waran oo wiilka iga waran oo islaantii sodohda iga waran.
Hooyo, wallaahi waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Islaanta soddohda inuu iska fiican.
Dumaashidaana iga waran.
Way iska ladayihin wallah hooyo, wax dhiba ma qabaan ayaga dhan.
Maasha Allah.
Haa.
Maya, waa fiicanta wakaa hooyo, alaabtaadii oo dhan oo dhammaystiranaa kuu keenay.
Wallahi hooyaday, maasha Allah.
Yaa Alaabtii gabar marsan lahayd.
Maasha Allah. Haa wallahi.
Alaabtii gabar hagaajisan lahayd, shoobin wixii uu ahaayoo dhanba waa kuu soo dhammaystiray kowdhe.
Haye.
Wax aanan kuu soo raacin male. Saadan waxbaba ugu Haa, saadan waxbaba ugu baahanin.
Maasha Allah, waa boorso dhan oo xidhan tahay adiga. Maasha Allah, maasha Allah.
Wakaas hooyo macaane kowdhe.
Haye.
Dahabka ayarna waa kuu soo qaaday.
Sax.
Waa kuu soo raaciyey kowdhe. Waa adigu xaafadda iskaga yar joog joog dahabka yar. Inkastoo de waxba aanan haynin hooyo, wax ka badan baan jeclaa inaan ku siiye.
Maya, maya, maya hooyo. Maya.
Waad ogtahay waxba gacanta saa kuma sii hayee.
Sax.
Dhib male, waa la iska khayrayaa.
Maya, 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 hooyo.
Wiilkii Cambara dhashayna galabta wuxuu kuu keenayaa joog muuqmad ah.
Haa, maasha Allah.
Hilib baan suukaa soo shubayo, isaga hadda mootadii iyo wixii buu iga
Hooyo, hadda waxaa yaa kula waday? Gaari ma soo raacda?
Gaari baa soo raacay hooyo, gaari baa soo Dhib male, bisinkiisa waxa hooyo gabadheeda wax u wada ma cusleysiyaan hooyo, ma cusleysiyaan.
Waad kusoo burburtayba eh. Hooyo, wallaahi, taasaan
Ii warano, ii warano, guriga ma la qabsato, reerkii ma la qabsato?
Reerka reer iska fiican waaye, dhib ma jiro.
Ninku nin fiican miyaa?
Haa, wiilka wallaahi wiil boqoroo, maasha Allah, yo iska degan waay hooyo.
Hay.
Dee waa kaa dhib ma arkin dee inkastoo dee wax badan aanaa wada joogin, bil uun ay tahayba.
Allah, waa loo baahan yahay. Maya, bishaaba hooyo waa lagu bartaa.
Haa.
Nin fiican oo reerkiisa dhaqanayo oo adigana ku jecel hadduu yahay, intaaba waa lagu bartaay.
Haa. Sax.
Wiilkii kale wuxuu soo hadlay male, ma la arag.
Wax soo hadlay iyo wax ka hadlaya iyo wax sheegaya ma arkin hooyo.
Waa markiiba waan garanay, waa geeri geeri buu ku maqan.
Waxaan u malaynayaa kaasi mar hore u aakhiraysta.
Sax.
Sababta qof nool warkiisa mar uun baa la helaa. Qof baa dhihi kara waa soo arkay, qof baa dhihi kara isagoo meel maray baa la arkay. Wax ka hadlaya iyo wax warkiisa haya iyo wax inuu nool yahay inuu dhinto toona ka hadlaya ma jiro.
Waan gartay.
De qof nool warkiisa un baa la heli lahaa. De waxaan u malaynayaa kaasi waa tegey.
Dhib male, waxba adoo kaas markii horeba waa laga samray, laakiin imika way maad aragtay wiilkaas horta wiil way waayeen.
Sax.
Halkaa wiilaa maanta u jooga.
Sax.
Halkii wiilna adaa lagugu daray.
Sax.
Islaanta inaad ka warhaysid, gabarh fiican noqotid, ninkaaga ka warhaysid, banaan aadan u bixin, oodan gabarh socodsocod lahayn aadan noqonin, gabarh gurigeeda dhaqanayso inaad noqotid baan rabaa hooyo macaan.
Diyaar waa hooyo, ku hadlay.
Saa kartama gabadha walaashaana waan imanayaabay lahayd.
Sax.
Xalibay ila soo hadlaysay.
Sax.
Waan imanayaa duulaayra tir meesha shaqada kasoo way isku fahmi waayeen.
Ma fahmi weyde.
Haa, shaqada meesha isku fahmi waayeen.
Shaqa la'aan bay hadda imaan rabtaa marka.
Haa, maya, xaqan bay shaqo ka raadsanaysaa. Ceeb waaye inaan sii fadhiyo mar maya, maya.
Hooyo, bal sug Hooyo, gurigeyga adoo imaaday.
Maya. Waxaan kuu sheegaa, ceeb bay nagu tahay annage, waa sii baxayaaye.
Hee.
Orod wiilka sodohda oo ahay intuuna imaanin waa tegayaa. Ceeb, gabar gurigeeda waxba lagama cabaa la dhehee.
Haye hooyo,
Waan ku imana, wiilka ka qaad hilibka yaa hooyo.
Haye hooyo.
Ka qaado hilibka wiil ninkaaga siiso.
Haye. Haye hooyo.
Haye.
Ilaah hooyaha noo weynin, maasha Allah hooyo.
Maanta waxaa bismillah, xataa galisteydii wixii xataa ma aan arkin.
Alla xabiib Miyaan ka warhayn garab dahabkan fiir intuu laala eegyahay.
Ma hooyo ku keentay?
Haa.
Wallaahi ba.
Waa ay keentay kamar intuu laala eegyahay.
Masha Allah.
Isku joog dhan waaye.
Masha Wow, it's amazing, aad u qurux badan Oh, Dhegihiisii wataa.
Wax laga hadli karaa waxaa. Haa, ka war dhigi xataa. Faraantigii muwaanta.
Hooyo geed ku keentay miya?
Boorsada dhan waa dahab iyo shoobin iyo xataa ilaa makeupkii. Intuu laala eegyahay faraha ka war adduun dhanoo waa soo adeegtay.
Maybe hooyo waxay wax kugu keentay make up artist aa tahaa fila.
Yaa.
Make up artist aa tahaa u malaynaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ya.
Horta baalkan wuu jeeda xabiib.
Intaana marsan waa inaan adig kuu mariyaa fasti.
Saan horta, saan, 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 saan.
Urso baxay, urso. Intaana marsan bahalkan jeclaa hooyaday say dookhayda u taqaano.
Maybe golden extraction.
Bahalkan jeclaa waa.
Wow.
Yaa. Soo
Ya subax walba.
Dhag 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 dhag.
Shah.
Ana xataa gacanteed xabiibi kugu marinaysa.
Bis igu hadlay keen.
Bismillaah.
Kana.
Sodohda haddana si guri meesha saar alaabta dhag boorsadan. Say u dhantay waa buuxdaan ku dhaw waa cadar iyo maxaan kuu sheega shoobin. Ayada dhanba waa yaa.
Maxaa la yidhahdaa horta sidoodey khayr Allaha siiyo, ma fahantay? Waxa waaye dee kulli hooyo wanaagsan markii ileen hooyaday ay gurigiina ama reerkiina ay ii dooreysay.
Haa wallah.
Dee waxa wax wanaagsan bay ahayd. Sababtoo ah horaa waxaa loo yiri gabar lama guursadee, Reerkeedaa la guursadaa.
Reerkeeda la guursaday. Maasha Allah.
Taasina been maaha. Oo maanta dee waadiga arkaya oo maxaa la yidhahdaa dee dunta wanaagsan ilin hooyaday baa wax dhihaysay. Reer dun wanaagsan weeyaan, dun wanaagsan, dun wanaagsan. Waa yaabanaa, dun wanaagsan maxay ka wadaa? Waan fahmi waay marka hore.
Duntu yacni waa dhaqan wanaagsan aan u filaya sax.
Eg, xitaa marka marada la iibsanayo waxaa la lahaa maradan waa maro dun wanaagsan, aanan dhammaanaynin, adkaysi leh oo aanan dhaqmaynin. Waa dadkuna saas si lamida ahayd. Horta dee kulley waxaan rajaynayaa nolosheenna waxa ugu wanaagsanaa ee hooyada ii doorto inay qayb ka tahay, inay adiga ka doorto. Laga yaabaa sometimes inta badan waalidkana waxa waaye dee waxaa markay dadka caruurtooda ay ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, markay dee ayagu mustaqbalkooda u doorayaan,
Waxay u doorayaan, haa.
Waxay u haystaan inta badan dhalinyarada inay dee haa, ama wax Dhibaataha lagu qasbaayo ama noloshaas inaysan soconaynin.
Ciyaar ciyaar, wax la khiyaamo iyo wax la qasbayo.
Ma fahantay? Laakiin anigu hadda tii waa ka duwanahay, maasha Allah. Weligay isma aanan lahayn noloshaada Guurkaaga haa, hooyadaa baa go-aan ka gaaraysa oo kugu daraysa.
Gabar baa lagu daraya.
Anigoo nin dhalinyaro ah oo haa oo dee waa socdo lixdiisa laxaad qabo isma aanan lahayn waxaa lagu doorayaa Gabar aad adigu guursanaysa, nolosha aad la wadaagaysa oo lagu dooraya.
Laakiin dee farxad bay xabiiba. Gabar.
Laakiin alxamdulilah, hooyadayna waan uga mahad celinaya, ilaahayna waan uga mahad celinayaa in uu maanta dee dooristaasi iyo hooyada iyo maanta iyo ilaahayba iyo kaa dooreen in ay dee aad 100% wanaagsan tahay.
Maya, farxad inaad iga heshid ma ogi.
Yes.
Ani xataa murugtaada maarata yar adoo murugsan in arko ma rabo. Farxaddaada waa tayda, ma garat?
Maya, maasha Allah. Thank you ya akhi, thank you ya akhi, thank you.
Marka isku farxad leenaha.
Maya, Ama saas waaye.
Anaa anigu faraxsanahay, adina waa ay faraxsan tahay.
Hooyo laakiin markay imaatay maxay u sheegi weyse waa la
Gabadha waa iska faraxsan. Habiib, wallaahi way cabsanaysayoo hataa nin oo ay hilib iyo alaab ka sugasay waa ka soo orday oo isagaa keenaya dhahday oo ay oodkac iyo alaaba ay la waday. Markaas waa tagtay. Marka insha Allah diyaar waa xabiib, bal aan cunto ku qado iyo kuu Diyaariyo.
May may diyaar. Diyaar oo tartiibkaaga insha Allah. Waxa waa hadduu Ilaahay idmana dee hooyana ayadana mar baan casuumayna ama aan u tagayna insha Allah.
Maraa u qada karinana imaanayna xaafadda waa ku khasbantay inuu inkastay xishood badan tahay oo iska cabsanaysaa.
May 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 may, qasab waa annagaa ka keeninay, annagaa ka keeninay. Ilaahu maan wadno meel outing geynina xitaa mar waan samaynayna.
Diyaar waa diyaar.
Haye.
Diyaar.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, sacda karinaysa alla leesisanidaaye, leesisanida, leesisanida.
Hoos soo hadal, hoos soo hadal abaar, hoos.
Hoos waxaa tahay meesha mawaadh ba.
Waa la jiifaa, qaylada jooji, maxaa kaa khaldan?
Adu jiifana weligiisu jiifi jira waa kii xaggaa siya.
Qaylada ka daawala lagu jiifaa, qaylada buuq ma baahnay, maxaa khaldan?
Weligay. Weligay Walaalkay weligay 11-kii mu quraacan, 11-kii.
Maxaad baaran? Wuuba jiifaay, wuuba jiifaay. Qof jiifa ma isagoo jiifa isaga ka geliya ayaafka.
Marka ciise 3 saac ha quraacdo qof gasman wiilka naga riday.
Waa u diyaarsan.
Hadda uu qalalaya.
Wixiisu u diyaarsan yahay, quraacdiis waa tan daboolan, cuntadiis kale way diyaarsan tahay, ma fahantay? Qof jiifa sanka iyo afka ma gelinayo. Dimaash stage adiga waxba qaylo iyo buuq iyo xasan heera soo doonan. Cunto maan ku siiyaa, quraac maan ku siiyaa, maxaa la qayli?
Quraac adiga karsan, aniga gacaa maxaa gacaa maa laga gooy, anaa karsanaaye. Walaalkay 12-ka subaxnimo marka saata loo aaday.
Soo kici adigu inta qolka uga shido, kac kac kac, quraaca dheh.
Hadda tukici.
Maxaa wuu tukada, u seexda.
Markuu tukanaya shaah diiran, quraac, canjeero sii, ha ku noqdo hurdaa ku laabto.
Waxaas maba jeclaaba ninkaygu, anaaba kaa ogo.
Shan saac, 5 saac Hadda
Anaaba kaa ogo. 2 bilood iyo wax ka yar la jooga.
Dhegeyso.
Baaba kaa badiya walaalkaaga intaas soo noolay.
Dhegeyso. Hadda ma qodaa soo quraacday?
Quraac waaya.
5 saac la quraacnaya.
5 saac.
Qadada markaa quraac cunaya.
9 saac quraac, maxaa kaa quseeyaada? Maadu ku qabaa? Shaqadaada qabso, shaqa aan laguu dirsan ha qabsan.
Maanta Hooyaday kusoo guurinaysa, khasaare kusoo guursoo ogaa.
Waxba kaama gelin, wax kaa galay malaha, wax kaa dhex geliya.
Dhegeyso. Midda kaleba, Idhegeyso, dhegeyso.
Ciriiri saas unbad meel aan lagaaga baahan.
Waxaan hayay laawi, idhegeyso. Ma haddaan kula hadlay oo ku dhahay labada wiil walaalkay shalay ku doortay, Maxaad usoo raacday? Sababta walaalkay u isdacweysa maxay tahay? Afka iska celisid. Nagnimada.
Kalsooni aan ku qabo, wuxuusan ogeyn inaan sameeyo maba rababa.
Raaliya tag tag raaliya iska dhigaysa.
Sababta wuxuusan ogeyn inaan sameeyo, anaga isagaan ogeyna, walaashiis inaan isku buuqna ma rabo. Isagu maalinku isdhaho meel iska saaro, iskala hadal, waa iskala ka hadlaya. Inta ka horeysana saaxiiba wixii qalad asagaa uga dacwoonaya. Maxaa kaloo
Tag tag baaska waxaa iska dhigaysa, raaliya iska dhigaysa, sheekhaa iska dhigaysa. Ma intaas baa aasan tahay. Waxaa la yidhi waraaba, waxaa la yidhi waraaba ka aamusan iga qayliya kiiba daran.
Hadda wuu hurdaaya, qayliya buuqayo kusoo kicin. Hadhow haddaad murmaysid murane wuu jiifaayo walaali maxaana qaylada iga
Walaalka weligiis isagoo jiifaan ku dul hadli jiray. Haddaad buuq iyo qaylo
Hadda islaantiisa u joogto markaas iskaa buu ahaa, iskaa buu ahaa markaas. Laakiin hadda islaantiisa u joogto buuq lama rabo.
buuq la'aan oo buuq Buuq laga dareemay jidhe. Laakiin waxaan u malayn intaas inaad ka aragti fog tahay oo aragti dhaantid, isla markiiba intii kugu dhahay dhag waad qaada, waad ku dhejisay walaalka.
Haddana dhagaan ku siina, maxaa ku haya? Haddaba waxaan leeyahay intii ka badan ay
Naag ma tiid, naagnima iska celis.
Maya, maya, ani maba rabo qof isaga ka socda inaan la buuqo, qof isaga kasoo jeeda inaan la hadlo. Wixii dhibo isaga xalinaya.
Hadda waa hadlaysaa, maxaad ila hadlaysaa?
Isaga xalinaya.
Maamus, maxaad ila
Hada hadda isoo doonto daf isoo dhahay ilan sidii daadka xaabaal meelaad ka socotadna aanan ogeyn oo iska soconaya.
Markasta Maxaad ugu hadli doontaa markasta?
Hataa wax aad ka hadlaysid.
Aan saan ahay, dabeecadda saan waay.
Saacadda hadday saacadda saas tahay, waan kala hadli. Waxaan leeyahay qoftaan meel ka saarto iga kaa saari waayo dee naag iyo naag baana ma kala feedho weynin, ma fahanti?
Hadda minoo Hadda minoo dhigtid.
Isku qayraana. Maya, hadda kama dhigayo. Horta waxaa la kaad badan waa loo gogol baryaa. Mara kuu sheega, mar saddexaad ku sheega, mar afraad ku sheega, markuu iga kaa cesho waayo ama la iga kaa celin waayo baan arkayaa. Gurigan anaa laygu qabaa, ilaa adiga laguguma qabee.
Hadda lagu qabo, anaa lagu dhalay.
Soo laguguma dhalin.
Fahanti? Gurigan
Waygeeda iyo xushmadeeda iyo dhaqankeeda dhalitaanka qaado, ma fahanti? Aniga ninkaygana soo dhexgelin.
Dibir.
Midda kale, walaalka adiga maa naag u noqon lahaa? Dhegeyso, adiga maa naag noqon lahaa marka aad mar nin waa kan wuu kaasi kula dhashay, kan kulama dhalan miya?
Waa ka gabadh buu jeclaa bureeqa ah, laakiin
Waalidkeeda shaah u geystay xaajiga.
Kaas farxal waayo urgeeda kaashaah maahan.